Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinayna, Israa'iil qura aqoonsi kama raadinayna, adduunku Israa'iil aqoonsiga ka raadinayna ee Israa'iil ka mid ahay dalalkii ka soo jawaabay. Waxa Qaramada Midoobay ay go'aan soo saartay, majority-giisuna isku raacsan yahay, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatid caasimadda Israa'iil, waxaa adduunku u fahamsan yahay oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin la yidhahdo uu dal gaar oo madax bannaan yeesho. Adduunkuna wuxuu doonayaa two state solution wax la yidhahdo, labada dalba inay laba dal kala yeeshaan, isnabad ku wada noolaadaan, dagaalkan iyo rabshadanuna ay dhammaato. Taasaa keenaysa sababta adduunku u diidan yahay. Haddaba innaga maxay nagaga xumaanaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa caan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Hordhaca barnaamijka doodiisa aad maqlaysaani waa mid ka mida garyaqaanada reer Somaliland oo lagu magacaabo Guuleed Dafac. Waxa ay markaan muran siyaasadeed oo ka dhex qarxay oo salka ku haya dhowaan dhawaaqi ka soo yeedhay Somaliland iyo dhinaca iyo Israa'iil in safaaradda ama wakiilka Somaliland ee Israa'iil ay noqon doonto magaalada barakaysan ee Qudus oo uu ku yaallo masjidkii barakaysnaa ee Masjidul Aqsa. Haddaba dooda garyaqaan Guuleed Dafac ayaa waxay salka ku haysaa oo uu leeyahay: waar tolkayow, aynu arrinta cagta u dhigno. Qudus meel aynu aadi karna ma aha, meel calanka Somaliland laga taagi kara ma aha, meel aynu Israa'iil ugu sharciyeynayno dhulka reer Falastiin oo caasimadeedu ay tahay Qudus tegi mayno. Aynu ka dayno degdega, aynu joojino, aynu aadno magaalada Talaabiib, halkaasi oo inta badan waddamada caalamka ee aqoonsan Israa'iil ay safaaradahooga ay ku leeyihiin. Ogolaan mayno, ayuu taagan yahay garyaqaanku, marnaba in calankeennu uu ka dulbabado dhulka barakaysan ee magaalada Qudus. Haddaba sidaynu ognahay, Qaramada Midoobay 193 dal ayaa xubno ka ah ama member ka ah, waxaana soo raaca Falastiin iyo Vaticanka oo caasimadeeda ama saldhigeedu ay yahay magaalada Roma. Haddaba dooda garyaqaanka ayaa mar kale salka ku haysaa arrinka ah two state solution, oo ah in laba dal oo derisa oo Falastiin iyo Israa'iila in la helaayay ay tahay ta inta badan waddamada caalamku ay isku raacsan yihiin si loo soo afjaro, ayuu garyaqaanku ku doodayaa dhibaatada ka taagan dhulka Falastiin. Halka maanta maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaanka u hayaana ay durbo ku doodayaan: maya, Falastiin ma aha oo Qudus iskama leh, Qudus waxa iskale Israa'iil, sidaa daraaddeed caasimadda ayaanu geysanaynaa xafiiska safaaradda oo aanu ka furanaynaa isla magaalada Qudus. Arrinkaasi ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay iyaduna maanta warbaahinta la wadaagtay, weliba ay ugu hanjabtay garyaqaanka da'da yar leh inuu xabsiga mudan doono haddiiba uu wax ka sheego arrimaha Qudus, arrimaha Israa'iil iyo safaaradda hadda laga furi doono dhowaan, sida uu soo dhigay ninka ugu magacaaban ambasadoorka ama wakiilka Somaliland ee isagu sheegayba inuu aadi doono dhinaca iyo Qudus, Maxamed Xaajiye. Bartiisa Facebook ayuu soo dhigay isagoo oo le dhowaan waxa aanu ka furan doonaa xafiis cusub magaalada Jerusalem ama Qudus. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha oo ay ka muuqato cadho xooggani xataa culimmadii ayuu aaday. Waxa uu sheegay inaan sheekh iyo shariif toona arrimaha aqoonsiga iyo Israa'iil iyo Qudus aanan looga gaban doonin, isla markaana liinta la cabsiin doono oo xabsiga lagu hubsan doono. Somaliland waxay caan ku tahay culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ka mid yahay Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir, oo iyaga laga yaabo arrinkani inuu saamayn ku yeesho, isla markaana ay mudan tahay wakhtigan xaadirka markay noqoto arrinku arrimo diimeed in aanan laga aamusi karin, lana gaadhay wakhtigii ay ka hadli lahayn arrimaha xagga diinta ee ka qarxay gudaha Somaliland iyo gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba sida aad arkaysaan, wasiirku waxa uu leeyahay inan yar oo Hargeysa jooga oo aanu ognahay cidda uu u shaqeeyo ka aqbali mayno in uu arrimahayaga au faragashado. Sheekh iyo Shariifa xabsiga ayaanu u taxaabaynaa. Aqbali mayno inan yar oo magaalada Hargeysa joogo ismahadiyey inuu arrimahayaga au farageliyo, islamarkaana au ka hadlo safaaradayada cusub eenu ka furan doono magaalada Qudus. Xabsiga ayaan u taxaabaynaa, waana cadowga ama gudaha ama dibadda ku doona ha noqdee, waa nin la soo diray oo la adeegsanayo, ayaa wasiirku hadalkiisii au kusoo gabagabeeyey.
Calankeenii laa ilaaha Maxamedun rasuulullah ay ku qornayd ayaa xafiiska madaxweynaha waddanka Israa'iil ka dhex taagnaa. Sida sharafkale safaarada loo maamulo, muusigeennii reer kaarbadkii ayaa loo soo dhowey. Caalamku wuu wada daawanayay, caalam alislaami iyo caalam alcarabi mid wax ka sheegtay may jirin. Laakiinse waxaa jira ashqaas Somalilaana oo u adeegta cadowga. Somaliland waxay yeelatay cadow badan.
Ugu dambaynna, ururka Jaamicadda Carabta oo fadhigooda oo yahay magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa ganafka ku dhuftay wararka soo baxayay ee sheegayay in Somaliland ay xafiis diblomaasiyadeed ama siyaasadeed ay ka furan doonto magaalada barakaysan ee Qudus. Xogayaha guud ee ururka Jaamicadda Carabta, Axmed Cabdulgeyt, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay oo yidhi cawaaqib xumada ka dhalan karta arrimahaasi mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa waanu ognahay. Ugu dambaynna, arrimaha Israa'iil iyo Somaliland ayaad muddaa maalinba maalinta ka dambaysa in war cusub soo baxayo.
Sheekh iyo shariif tolo looga dulqaadan maayo wixii qarannimada, xukuumadduna ma oggolaanayso. Warkaasi waan idinla socodsiinaya, waan uga digaya caadaystayaasha caalam alislaami iyo caalam alcarabi. Mid wax ka sheegtay ma jiro safiirka Somaliland ee qaabilay madaxweynaha Israa'iil ee aqoonsigii hore aanu ka helnay. Inayaro Hargeysa jooga oo cidda u shaqeeya aanu naqaano oo cadowga u adeega, afar xaraf TV-ga intuu fadhiisto qodobo annaga nooga sheekayn maayo. Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, sharcigaa la marinaya, loo dulqaadan maayo hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay. Waxaan leenahay shacbiga wanaagsan ee saabiriinta ah noocaasoo kale waynu iska ilaalinaynaa, inana halgankeennana joojin maayaan, dulqaad dambana u yeelan mayno. Qof sharciga ka weyni ma jiro. Sidaasaan dhammaan jecelay shacbiga Somaliland inay u soo jeestaan.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.